Cabdirisaaq Khaliif Axmed waanu soo dhoweyneynaa, waanu taageersannahay, waanu u hambalyeyneynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo Rashiid Diriya, kana mid ah qurbi joogta ku howlan sidii maamulka muddo 15 sano ah ee Somaliland dhulka looga saari lahaa, waxaan maanta tan aan doonayaa fursaddan ay wariyaashu siiyeen in uga faaideysto laba arrimood oo kale ah: inaanu soo dhoweyno dhammaan haddaanu nahay qurbo joogta Hiil Walaal ee waqooyiga America ama iyo qurbo joogtoodaba, anoon maantana odhanayn jaaliyadda SSC, laakiin maanta arrintu waa ka weyn tahay, muddadan 6 bilood baa ka weyneyd iyo ka horba. Waxaan leenahay maanta aan u soo jeedinayaa inaanu taageerno laba arrimood baan ka hadlayaa. Laba, inaanu taageerno go-aankii Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay ka gaadhay dhibaatadii muddada 6da bilood ka socotay magaalada Laascanood ee maamulkaasi Somaliland ay ku hayeen. Dhibaatadii halkaa ka dhalatayna waa la ogyahay, ilaa hadda dhibkiina waa taagan yahay. Go-aankii ay golaha ammaanku ay ka soo saareen in ciidamada Somaliland ay ka baxaan gobolka Sool dhammaan, ayna tagaan meelaha degaan ahaan ay degan yihiin, qodobkaas iyo go-aankaa ka soo baxay beesha caalamka waanu soo dhaweyneynaa haddaanu nahay dadkan ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Hiil Walaal. Waxaan doonayaa qodobka labaad ah oo fursaddan maanta uga faa'iideysanayaa inaanu si buuxda aanu u taageersannahay una soo dhoweyneyno hadalkii iyo go-aankii geesinimada lahaa ee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, uu ku gaadhay inuu la qaybsado dhibka iyo dhibaatada ay ku hayaan maamulka Somaliland magaalada Laascanood. Sidaa daraaddeed, Mudane Cabdirasaaq oo muddadii 6dii bilood ugu dambeysayba ku sugnaa gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan magaalada Laascanood, arkay duruufaha ay ku sugan yihiin dadkiisu, go-aanna ka gaadhay inuu dhibaatada dadkiisa lagu hayo uusan ka qayb qaadan, isla markaana hadalka go-aanka uu ku gaadhay Mudane Cabdirasaaq Axmed, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waanu soo dhoweyneynaa, waanu taageersannahay, waanu u hambalyeyneynaa. Wax allaale go-aankii uu gaadhay shalayna, wax alla uu kaga dhawaaqay magaalada Laascanoodna, dee wuxuu noo hambeeyey ma jirto. Wax kastaba sidaa uu sheegay ayay ku dhammaadeen, hadday hambalyooyinka ahaan lahayd, hadday dhiirigelin ahaan lahayd, hadday taageero ahaan lahayd. Hadalkaas Cabdirasaaq Khaliif waa mid uu horena ugu suntanaa intii uu Hargeysa joogay, maantana go-aankiisa iyo hadalkii uu ku gaadhay, go-aankii uu soo saarayna waa mid aan filaynay dhammaan. Cabdirasaaq lama mid aha kuwa Hargeysa jooga ee Somaliland la jooga, lama mid aha. Nin gaajo wadda maaha, waa nin wadaniya, waa nin diin leh, waa nin yaqaana sida ummadda Soomaaliyeed ama ummadda deriska ah ay ku nabad galaan. Haddaba Mudane Cabdirasaaq Khaliif, waxaan ku leenahay hore u soco, dal iyo dibidba dadweynaha Soomaaliyeed, hadday tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hadday tahay ummadda Daarood, hadday tahay ummadda Harti, dhammaan intii hadalkaaga dhegeysatay, ficiladaada iyo dhaqdhaqaaga la socotay, waxaan kale kuu qaban mayno. Waxaan kuu rajeynaynaa cimri dheer iyo caafimaad. Waanu ku faraxsannahay go-aanka geesinimada lah ee waktigiisii yimid, waanu ku faraxsannahay, waanu soo dhaweyneynaa. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa kii ummaddiisa dhibka ka qaada maanta saaran in Ilaahay kaa dhigo. Cid allaale ciddii cadowgaaga ahna wax allaale waxay kaa qaadanayaan ma jirto. Soomaaliyo dhan baad haysataa, Daaroodoo dhan baad haysataa, Hartiyoo dhan baad haysataa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa go-aanka aada gaadhay ee geesimada leh inuu ku Ilaahayna kugu waafajiyo. Taas waxaan iyadan leeyahay, labadii cashe ugu dambeysayba ninka la yidhaahdo guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif meel kastoo la isku yimaado dal iyo dibadba waxaa laga sheekeysanayay sida geesinimada leh uu go-aankaas. Weli ma jirto ummadda Soomaaliya dhibkiisa dadkiisa lagu hayo saa wala dhiiriyey, saa uga go-aankaa gaadhay. Marka waxaan maanta Rashiid ahaan Rashiid Diiryahan ka codsanayaa dhammaan, hadday tahay ismada dhaqanka ee gobollada Sanaag iyo Cayn, hadday tahay gaar ahaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, anagoo ku hadlaya dhammaan inta samaha jecel, inta wanaagga jecel, inta midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel, inta dhibaatada maanta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka baxaan jecel, waxaanu ka codsanaynaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, gaar ahaan beesha Jaamaca Siyaad, gaar ahaan ummadda Dhulbahante, in uu ninkaas la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif Axmed loo doorto oo uuna hogaamiyo, oo hadduu diido xitaa lagu khasbo oo yidhahdo waa nasanaya, si kale u diid maya, waxa laga yaabaa inuu doonayo inuu nastee. Waxaanu kaa codsanaynaa, mudane Cabdirasaaq, na hogaami, na hogaami, na hogaami ayaan leenahay. Rag iyo dumar, caruuro, ciyooro, ciroole, dad allah in allaale intii ficilkaaga aragtay, go-aankaaga aragtayna, waxay doonayaan inay maanta Cabdirasaaq Khaliif uu hogaamiyo ummaddii 15-ka sano dhibka lagu hayay. Taas ayaan rajeynaa insha Allah inuu nagu hogaamiyo. Codsigaa gaarana waa warbaahintana u mari baalay, waana u marinaya, waana mid iga soo goday. Taasna intaasaan ka leeyahay. Waxaan kaloo la yaabanahay oo aan doonaya inaan ka hadlo, waxaana loo ka taaglaayahay Cabdirasaaq Khaliif gabdho iyo hulal Hargeysa jooga iyo niman saraakiil sheeganaya oo ay ka mid yihiin Ramaax, oo ay ka mid yihiin Cabdilaahi Darawal, oo gaba ay ka mid yihiin Saar Halgan. War ilbaah baan ku dhaarshay, bal Cabdilaahi Darawal oo looga dhibka uu Soomaaliya waqtigu SNM taha geystay, isagoo sarkaal Soomaaliyeed ah, yaa maanta ka hadlaya dembiye dagaal. Cabdisaaq Darawal waa sarkaal Soomaaliya, waliba sarkaalkii ugu fiicnayd bay ahayd Soomaaliya, ummad Soomaaliyeed buuna sarkaal u ahaa. Waana ninkii warbaahinta ka sheegay inuu magaalada Boorame markii 1991 kii ilaa 600 oo qof ku dilay. Maanta ayuu wuxuu ku doodayaa Cabdirasaaq Khaliif Maxamed, Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo bulshadiisa la wadaagay dhibka lagu hayo inuu dembiile yahay. Haddaba waxaan ka codsanayaa inay ka waantoomaan kuwa ku hadaaqaya Cabdirasaaq Khaliif, inay ka waantoomaan gardarradaas iyo dulmiga ay wadaan, oo ayan ku taageerin Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo aadna dhibka ay ku hayaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ugu dambeyntii waxaan baaq gaara u dirayaa nimanka weli is adkaynaya ee ku harsan maamulka Somaliland, hadday yihiin wasiire ku sheeg, hadday yihiin xildhibaane ku sheeg iyo hadday yihiin agaasime ku sheeg. Waxaan ka xusi karaa wasiiradaas maamulka Hargeysa weli aan ogolaan baaqi ka soo baxay isimada iyo guddiga 33-ka ayaan ogolaan. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaaho wasiirka shacabka ee Bahara Same, ninka la yidhahdo Yaasin Faratoon, ninka yidhahdo Saleebaan Cali Koore, ninka la yidhahdo Cabdirashiid Qambi Indho Indho, iyo labada xildhibaan oo weliba aan isku beesha gaarka aan nahay ee ina Cumar Jubuq iyo ninka la yidhaahdo Nuuraddiin Axmed Dayib, oo weliba Nuuraddiin 6dii bilood uu ka socday halganku magaalada Laascanood qayb buu ka qaatay inuu la qaybsado bulshadiisa dhibaataysan. Waxaan rajaynayaa in ay go-aanka ay guddiga 33-ka soo saareen inay ka dhabeeyaan oo ku dhawaaqaan oo iskaga tagaan. Waxaan kaloo doonaya iyagana mowqifkooda cad in la maqlo oo ummaddana u sheegaan nimankii saraakiil kusheega ahaa ee maamulka Hargeysa, magaalooyinka Xudun, Kalabaydh, Taleex, Werwed, Saaxdheer, meesha la yidhaahdo Dharkeyngeeye, Buuhoodle, Ceegaag, meesha la yidhaahdo iyo meelo badan saraakiisha ku ahaa. Waxaan ka xusi karaa saraakiishaas nimanka la yidhahdo ina Ducaal Dheeg, Cabdulaahi Dhegaweyne, Cabdidheere, Cali Afdheere, ninka iyo qaar ina Kayse, ina Kaysdiid iyo Fool Hawiye iyo ninka la yidhahdo ina Siigaale. Nimankaas saraakiisha waxaan iyagana aan u sheegaynaa, war si cad weli nin sarkaal sheeganaya oo si cad intuu meel fagaara isuu soo taagay ka kaaftoomay ma jire. Sidaas xildhibaanadii iyo kuwii golahan baarlamaanka ee saagal lahaa buur bay isku casileen oo ay kaga dhawaaqeen, iyaguna si geesnimada muujiyeen.
Waxaanu iyadana idinka codsanaynaa inaad si deg dega ugu dhawaaqdaan, iskaga timaadaan. Dee haddii kale Sahra Halgan makhaayaddeedu meeshaa ka cabaysaan. Intaasun baan idin odhan lahaa. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Hadday agaasime leeyihiin iyo hadday cid ku arday rajo ka qabtaa, rajo dambe oo maamulka Somaliland iyo bulshada Sool iyo Sanaag Cayn dhex mari kartaa ma jirto. Inta ay ku jiraan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, wax wada hadal oo lala geli karaana ma jiro. Taas ku biyo cabba. Waxaan halkan hambalyo uga soo jeedinayaa dhammaan intii la xanuunsatay dhibkaa ka taagan magaalada Laascaanood oo 6da bilood weli ka taagan, oo ay ka mid yihiin, inkastoo ay waajib tahay, madaxweynaha maamulkaas Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid, saxafiyiin badan oo aan halkan kusoo koobi karin ayaan iyagana waxaan doonayaa hambalyada bogaadidaas inay naga guddoomaan. Waana la socnaa qof kasta kaalintii uu ka qaatay halgankaa lagu jiro midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo iyadana si gaar ah aan ugu hambalyeynayaa ninka la yidhahdo Jaamac Shabeele iyo Farxiyo Cobsiye, labadaas qof oo si bini aadnimo ah, tolliimo ah uga damqday dhibka halkaa ku taagan. Waxaan walaalayaal idin leeyahay, dhibka ka dhacay magaalada Laascaanood ee weli ka taagan, waxaana beesha caalamka ka codsan ee kuwii geystay dembiilyadaas, dembiilayaashaas kuwii geystay ee maamulka Somaliland ka tirsan, in cadaaladda la hor keeno oo dhibka ay geysteen laga abaalmariyo, sidii ay ka dhacday Darfur iyo Ruwanda iyo meelo badan, dambiilayaashii dagaalka kuwii ka geystay in maxkamadda soo taago. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan Hiil Walaal, dhammaan inta samaha jecel, waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Bayaankayga galabtana wuxuu yahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxaanu ka codsanaynaa inuu noqdo hogaamiyaha ruuxiga ah ee ummadda reer Khaatumo ay leedahay. Intaa ayaan ka codsanaynaa, waanu u hambalyaynaynaa, waanu u ducaynaynaa. Aad iyo aadna waxaan u salaamaya saxaafadda sharafta leh, ismada dhaqanka iyo guddiga 33-kaba ee dhabar adeegay dhibkaa ka taagan. Weli halkii bayn doonaynaa inaad nagu hogaamisaan tabta nabadda. Jamaahiirta intii dhimatay waxaan Ilaahay uga baryay inuu naxariista janno uu ka waraabiyo, inta bogtana Ilaahay caafimaad uu siiyo. Nimanka Hiil Walaal ee Laascanood dhufayska ka jira ee dhiigooda iyo naftooda iyo maalkoodaba huraya, laa shukr cala waajib baan idin leeyahay. Qof kasta oo naf iyo maal iyo muruqba kaga qayb galaba ummad Soomaaliyeed oo dhibaatada intaa lagu samaynayo, waanu soo dhaweynaa. Idinkana si gaara hambalyo maanta idin soo diri maayo, waajibkiina ayaad guditeen, horena uguta, haddana waa idin garab taagannahay, waanu idin soo ducaynaynaa, waa idinkama maqnin, waa idiin maqannahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.